Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Maanta waxaa la sameynayaa suqaar. Suqaarka intan oo geed bu iskugu jiraa, suqaar iyo sabaayada weeye, ma garateen yaa asxaab? In yar baan biyaha ku faxfixinayaa say iisi ugu bislaato. Wax yar hal mar markuu bursoo yidhi aan ka saaraya, ma jilcinayo. Halkana waa sabaayadii. Sabaayadda waa la dubay, waa la duuba sayna maaragtay u qalalin. Markaad hadhow soft wey aad furtid, wax jilicsan. Kan waa barbarooniga, isaga markaan karinayo saasaan ka dhigay barbarooniga. Halkana waa toontii iyo kamsartii. Halkana waa hilibka, in yar waa soo fixfixiyey. Hilibka horaa loo soo fixfixiyey. Halkana wax waashiyo insha Allah. Asxaabta, hadhow baa idin tusayaa say soo baxdo. Waxba waa isku shubayaa. Kan in yar burub markuu soo yahay, hal mar markuu soo boodaan ka saaraya, suqaar baan ka dhigaya. Waad arki doontiin soo baxay insha Allah. La socod wanaagsan. Akhyaaray, waan soo dhameeyey. Halkan sabaayadii waa ku jirta. Sabaayadda hore waa idin tusay dee anoo dubaya, markaa idinma tusin. Hadda way xidhxidhan tahay, sidan ay ku kululaanaysa maanta dhan igu jiraysaa. Waxay noqonaysaa wax fiican oo softiya. Saasaa loo xidhxidhay. Suqaarkiina waa kan. Maadaama caruur yaryar ay cunayaan oo caruur loogu talagalay, biyaa loogu ama maraq waxaasaa doontay u dheh ayaa loogu sameeyey. Maraqa dadka, yacni suqaarka dadka waaweyn sidiisa isagoo yara qalalan baa la cunaa, laakiin kan caruurta cunaysa, maadaama carruur yara cunayaan, saasaa laga dhigay. Yaa asxaab, Naawil Cooking kusoo dhawaada insha Allah. Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Dhammaantiin markasta joogta waan salaamaya. Waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.